Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga ayaanu soo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saabta ciyaarihii ayaanu qac ka siinaynaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn waqtigan kamaldaarigu waxaa ka mid ah ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa yacni lagu dhagan yahay. Waxaa la leeyahay canuga yar waa wiil yacni mutakabir ah ayaa leeyahay runtii oo kibraani ah, yacni Ronaldeya. Hadda Ronaldo waa Ronalde, yani sidiisoo kale isu qaadqaadaya baa leeyahay runtiio, isagoo yacni canuga yar dhagaha dhaadheer leh, inkastoo mustaqbal yahay. Hadda iyadoo kooxda ay joogaan niman kaloo odayaala ayuu nimankii waaweynaa Messi iyo Neymar aanu wax la qaybsanayn. Anigu kubadda halaysiyo, idinkuna idinma siinayo. Waxaa loo arkayaa inuu yahay nin anaaniya oo keliya wax cuna ah. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan soconaya ninka Mbappe la yidhaahdo hal mar gool maanu siinin oo kamaanu caawin yaa yacni odayaasha Neymar iyo Messi, halka isagoo xilli ciyaareedkan dhowr jeer ay gool ka caawiyeen. Taageerayaasha marka waxay leeyihiin runtii saddexda nin weerar yaa kan ugu kibirka badan canugan Mbappe weeyaan ay leeyihiin. Waadna ogtahay Mbappaha runta laguu sheegayo waa ninka madaxda nimanka Carabeed ay ka dambeeyaan ay yidhaahdeen. Sheekh Naasir wuxuu yidhi: "Wiil yahow, adaa kooxdan iska leh, cidda rabta ka raacday, cidda rabtaa lagu keenayaa." Cunugii waa ka sanka ka hadlaya. Weerarka caanka ah MNM ee Messi, Neymar iyo Mbappe ayaa waxa uu yahay weerarka caalamka lagu cabsida badan yahay in la wajaho, laakiin Mbappe ayaa u muuqda xilli ciyaareedkan in hal abuurkiisu hooseeyo. Messi xilli ciyaareedkan Mbappe wuxuu ka caawiyey 5 gool, Neymarna wuxuu ka caawiyey 3 gool. Waa kabiirka weyn baan kaga hadlaya. Messi 5 gool Mbappe uu siiyey, saddexna Neymar ayuu siiyey. Barasiyaanka qudhiisu Neymar weeyaane wuxuu Mbappe ka caawiyey yaa tiro saddex goola, halka Neymar sidoo kale uu laba jeer ka caawiyo gool ninka la yidhaahdo Messi. Laakiin Kylian oo xilli ciyaareedkii hore ahaa ninka ugu caawinta badnaa horyaalka Faransiiska ayaan xilli ciyaareedka kan yaa wax goola ka caawin baa lagu leeyahay runtii, halka isku dar Messi iyo ninka la yidhaahdo Neymar 13 gool ay iska caawiyeen dhexdooda ama ay gebi ahaan ay caawiyeen. Marka waxaa leeyahay wiilkan yaa keligii wax cuno weeyaano, dadka iyagu way ku beelayaan kubadda, isaguna waa kaayo, cidna kubadda uma baasay baa leeyahay runtii. Neymar ayaa idinkan aad isugu kacsanaayeen. Koley hadda odayaashu waxay muuqanaya inay leeyihiin Neymar malaha Messi ku leeyahay: "Waaryaha Messi, meeshaan canugaani gaaban baa khasaye yaa oo runtii ninkan maxay tahay madaxuu naga gelayaay, waan ku beelaynaa kubadda, isaguna wax nooma cumamadaya, maxaa dhacay?" Markaasuu leeyahay: "Naga daaniyo ninkaa gaaban yaa Carabta dabada ku wadatee yaa kolba xilligeeni maahan," bay isleeyihin labaduba. Oo waxaad og tahay cunuga in aad ay ugu dambeeyaan niman kooxda iska leh, laakiin taalash waxay leeyihiin cunugan waa nin aad isla weyn yaa, walow siisa kale soo dhaafay ninka kan uu ahaa ninka caawiyey gool gaaraya 17 gool, laakiin sanadkan ragga isagu way caawinayaan, laakiin isagu iyagu wax kama caawinayo, welina hal gool kamaanu caawin. Xilli la sheegay Messi Neymar xilli ciyaareedkan dhanka horyaalada Yurub ugu weyni inay yihiin ragga ugu caawinta badan, mid kastaaba 7 gool oo caawin ayaa meel ugu tirsan. Ronaldona waa kaayo dhoola cadaynaya runtii, xulkiisii Portugal ayuu ku laabtay. Waad ogtahay Ronaldo markii Portugal uu joogo saa ayuu u dhoola cadaynayaa, laakiin markuu Manchester joogo yaa ninkii Ten Hag ayaa ku kicinaya, oo waad arkaysaa ninkii weynaa oo canug yaro Elanga keed loo gelinayo. Marka wuxuu leeyahay: "Shuusho bax." Yani nimankaas hadduu kasoo tago xulka markuu la joogo odagu saan ayuu isaga shuquleeyaa oo u dhoola cadeeya, ilan waa kabtankii ya booskiisu xataa khajac kama taagno. Walow warbixinan arkayay muujinaysay yaa Portugal qudhoodu inay markaan ciyaartoy bateenoo odaga xataa booskiisa halkaas loo yaabo, laakiin runtii wuxuu arkayaa meeshan inay meeshiisa tahay, odagu waa ka qosol gariraya. Waxaana si arka lagu ammaanay inuu yahay nin qalbi dahab ah, waa nin aabe ilmo dhalay. Maalin dhaweyd markuu ciyaartii Shariif uu goolkiisa weriga ka dhalinayay, 30 sano jirka kan ayaa ammaan weyn ka helay taageerayaasha, kadib markii isagoo baska kooxda Manchester sii gelaya ayaa waxaa la arkayay canug yaroo fanaanada Manchester xiran in dadki askartu ka soo orday, Ronaldona wuu soo orday. Ronaldo cunugii intuu ka leexday askarta ayuu cabaar yar u kaxeeyey dhanka gaariga, kadibna fanaanada uu watay u saxiixay, kadibna khalaabta u dejiyey oo xabadka geliyey. Jamaahirtu waxay leeyihiin wiilkan yaa odagu maalintiisa ayuu u qurxiyey, oo waxay leeyihiin Ronaldo runtii waxay leeyihiin gowdku sida dadka lala dhaqmana aad ay u garanayaa. Marka waa kayo xilli Maynard la sheegay in ilaa hadda ay suuqa ugu socoto lacag kale inay geliso January soo aadan yaa si uu Ten Hag u dhuujiyo safkiisa oo sanadkan wax walaa oo koob ah uu gacanta ugu dhigo.
Ileen nimanka kanu 6 sane u socdaan oo koob la'aana. Haddaba waana Manchester hadda lacagta u socota suuqa geliso, waa decade-kii ugu dambeeyey, yani 10kii sano ugu dambeeyey ragga lacagta ugu badan suuqa geliyay bay ahaayeen, oo waxay suuqa geliyeen lacag ka badan cid kasta. Waxaa la sheegay Man United tan iyo 2002dii ilaa laga soo gaaro November 2021 inay Man United ahayd baa leeyahay kooxda qarashka ugu badan suuqa ku bixisay. Bal fiir sanadkan Antonio 50 milyan ka soo bixiyeen, Maguire ayay mar 80 milyan ka soo bixiyeen, Cristiano qudhiisu way keeneen, taas oo kor u qaaday baa leeyahay Manchester inay 33 saxiix ay keensadeen waqtiga aan idiin sheegayo. Waxaa lagu leeyahay hadda markaad fiiriso 10kii sano ugu dambeeyey kooxaha lacagta ugu badan suuqa geliyey, Man United ayaa u horeysa, waxaanay suuqa gelisay baa leeyahay runtii lacag ka badan cid kasta, oo waxaa la sheegaya Devil suuqa ku bixisay 1.4 bilyan ayaa la sheegayaa. Ya waxaana ku xigta Juventus ya ayaa kusii xigta runtii. Muddadaas Manchester 33 ciyaartoy ay soo qaadatay 10kii sano ugu dambeeyey. Juventus oo kale iyagoo xataa ma yareystaan cajuusta. Anugu waataan ogaa Juventus inay koox khatar badan tahay. Waxay haystaan madaxweyne dhalinyar oo fahmaya Agnelli, inkastoo Juventus sanadkan xaaladdu ku xun tahay, laakiin ninkaas anugu waxaan kaga masayri jiray Italia waqtiga halkaa horyaalka. Ninkan waa nin dhalinyaro kooxda dhisay. Balfiir hadda 10kii sano ugu dambeeyey wuxuu bixiyey lacag dhan 903 milyan, walow uu rabay Champions League laakiin maanu helin. Ya waxaana Juventus qaadatay muddada 36 ciyaartooy. PSG oo kale waa koox kale oo 31 ciyaartooy qaadatay, 886 milyan oo bixisay. Aston Villa ayaa ina ah 10kii sano ugu dambeeyay kooxda lacagta ugu badan bixisay ka mid ah, waxayna ku jirtaa booska afraad oo 506 milyan ay bixiyeen, 44 ciyaaryahan bayna qaateen. Sababtan ku dhahay Ingiriiska ilma joogaan waa ka Aston Villa waxay ku jirtaa decade-kii ugu dambeeyey dadka ugu lacagta badnaa. Real Madrid oo kale 19 bay qaadatay, Chelsea oo kale 36 bay qaadatay, Arsenal oo kale 33 bay qaadatay, Rennes 33, Everton 29, Borussia Dortmund oo iyana 10aad ku jirta. Ogowna shanta ugu horeeya yaa waxaa lagu leeyahay runtii shan koox oo Premier League ka tirsan ayaa 10ka sare qayb ka soo noqday. Marka Red Devil waxaa leeyahay 10ka sano ugu dambeeyey rag badan waa aruursatay, laakiin weli lugahooda kuma taagna oo weli lama arkayo Manchester xoog badan oo walaayadda la saaran karo. Xitaa hadda waxay u socdaan baa leeyahay inay rag kale cusub qaataan weli, laakiin United waxay aad ugu hinaasaysaa ama ay ugu shalaynayaan go'aankii ay hore ugu qaadan waayeen Jude Bellingham. Bellingham maalin intuu Ingiriiska yimaada ayuu City ka dhaliyay runtii gool. Haddana Liverpool ay suuq ka raadinaysaa. Brian Robson wuxuu yidhi wiilka hadda ka hor Manchester ayaan keen rabnay intaanu Dortmund ku biirin. Waxaa u tagnay buu leeyahay gurigiisa oo aan la kulanay buu leeyahay, aniga yaa iyo Ferguson iyo Cantona ayaa waxaan kula kulanay buu leeyahay xeradii tababarka Manchester ee Creighton, si aan isu lahayn wiilku imaanaya ayuu halkaa qabtay. Hadda Liverpool ayaa doondoonaysa leeyahay wiilkan, weliba bandhigiisa hadda uu ku socdo wuxuu leeyahay sanadkan Ingiriiska wuxuu ka caawin doonaa uu leeyahay guuleysiga koobka adduunka. Mida kale Benjamin Pavard oo u ciyaara Bayern Munchen ayaa sheegay inuu ku biiri doono mustaqbalka Man United ama Chelsea. Yaa runtii ciyaartoyga shaaca ka qaaday in dalabaad badan uu helay suuqi intaan suuq hadda lasoo dhaaf intaanu xirmin, laakiin inuu baxay buu rabayo. Waxaa kooxda ugu qanciyay inaan sii joogo leeyahay macalinka kooxda Emiko Nagelsmann. Gerard Piqué ayaa isna la sheegay inuu diidan yahay inuu ciyaaruhu ka fariisto, walow ninkan aanu boos kooxda ka haysan runtii, laakiin ninkan wuxuu isku dayay weli Xavi inuu ku qanciyo in uu ninkan yacni weli tayo leeyahay. Xilli ciyaareedkan Barcelona markay ciyaartay sideed ciyaarood, laba ciyaaro kamid ayuu kooxda u ciyaaray, lix league ayaa la ciyaaray, labana Champions League baa la ciyaaray. Sideed kulan ayuu Gerard laba ciyaar ka ciyaaray. Waa ninka keliya la safay ciyaartii Cadiz iyo ciyaartii Victor Plzen ee tartanka Champions League ama tartanka Yurub oo wax yar uu ka ciyaaray. Banooni abaal ma lahan, Banooni waa kaas. Gerard Piqué yaa ayaa Xavi ku qancila inuu boos siiyo. Marka odagu wuxuu leeyahay isma dhiibi dooni mana ka fariisanay ciyaar uu leeyahay runtii ilaa booskaygaan ka helo. Ya odaygu waa isdhibayaa. Waxaana kaga horeeya booska difaaca kooxda Barca Ronald Araujo, Eric Garcia, Andreas Christensen iyo Jules Kounde. Marka Xavi ya odaygii saaxiibkiisii ahaa wuu kurkuraya baa leeyahay. Weliba Gerard ayaantan Piqué dhibaatooyin waxaa haysta dhanka yacni familiar oo isaga iyo Shakira waa tii ay kala tageen runtii. Xataa toddobaadkan waxay ku kulmeen Barcelona oo ay arrinta cidda ilmuhu qaadanaysay ka hadlayeen. Ninkan Shakira oo heesa ahayd yaa waxay kaga carootay gabar kale ku aragtay, taas ayaa keentay runtii in ay xiriirka u jirta ninka ka. Laakiin waxaa leeyahay Gerard Piqué weligiiba darbi kabood buu ahaa, gabadhaana waa dhibay. Yaa gabadha uguma horeysaa leeyahay inuu ku khiyaanay gabar. Hadda 2012diina waxaa la sheegay gabar la yidhaahdo yaa oo reer Israa'iil oo la yidhaahdo Bar Refaeli ayuu darbi kabood ku sameeyay baa la yidhi runtii oo gabadhan ku khiyaanay. Marka Shakira waxay tiri ninkaas nin anigu ahay kara ma hale, nin anigaas aniga ahay kara ma ahnay tiri, yaanu madaxa iga cunin ninka waa iwaalay tiri gabadhii oo waa ka tagtay ninkii.
Dadkuna waxay leeyihiin waa doqon ninkii Shakira iska diray ee gabar kale ka doorbiday. Ya warmay Shakira, Shakiradii hore ahaynay gabadhu ama iyaantan maqaaray noqotay oo age ay noqotay runtii, laakiin waa Shakira ku leeyahay Maxamedow. Soomaalidu waxay yidhahdeen iyo shuqulgaalka waxay yidhahdeen Maxamed heebaan idhi maxaa kugu dhacay leeyihin waa Shakira, ninkanu dheer asaa dhoohana ninka Shakiir ka tagay. Ya cayaaraha waxaa ku jira ninkan xataa waxaa la sheegay ninka kale saaxiibkiisa Lewandowski in mar ay dhici gaartay inuu Premier League ku biiro. Hadda Lewandowski riyadiisa ku aadan Premier League inuu ku biiri doono waa wax gabagaba ah oo aanan suurtagal ahayn. Hadda uu Barca aaday, waxaa laga yaabaa inuu halkaa waayisa ciyaareed ku dhameeyo. Laakiin ninka waxaa la sheegay Bolshevik mar inuu ku dhawaado inuu ku biiro kooxda Blackburn Rovers inuu ku biiro runtii, laakiin foolkaana ka qarxay yacni safarkiisii Ingiriiska uu ku rabay inuu aado oo uu Blackburn xeelada tababar ku tago agabkeedana uu fiirfiiriyi rabay. Yaa sanadii waxay ahayd beriga ka 2010-kii ayaa foolkaano dhacay darteed ka baajisay safarkiisii uu ku aadi lahaa meesha taa. Ya marka wuxuu leeyahay runtii foolkaanaha maalintaa dhacay ayaa bedelay uu leeyahay waayiga ciyaaraha. Yani wuxuu leeyahay haddaan Blackburn aadi lahaa halkaa lan joogi lahaa, laakiin hadda inaan Blackburn iska diiday oo aan Dortmund aaday ayaa iga dhigtuu leeyahay ninka maantaan nahay. Yaa xataa Saragossa ayaa la sheegay ninka mar inuu qabtay xaggeeda oo uu rabay inuu ku biiro. Marka waa kooxuu ninkaa ku dhawaaday, hadda wuxuu ka wacdareynayaa kooxda Barcelona, waana ninka xilli ciyaareedkan durba 11 gool dhaliyay 8 ciyaarood. Waxaana Lewandowski uu leeyahay ciyaartoygu daa'irka Barca ku dhiirigeliyay, wuxuu yidhi ha iga cabsoonina, anuu ma ahi gaal weyn. Yani wuxuu kala jeedaa yani anigu nin loo yani dadku qaar ninka waa la jane. Ya wuxuu ha iga cabsanina, balaayo kale ha ii malaynina oo yani ha ii malaynina nin aan loo dhawaa karin, waa idin siinayo talo yiri ii imaada, ha iga cabsan yiri wiil wiilal yahow. Ya waxaana Lewandowski sheegay inuu aad ugu faraxsan nolosha Barcelona oo aad ula qabsaday baryahan. Xataa wuxuu yiri waxoogaa Spanish ayaan isugu aadaadistay buri meesha taa yaa oo aan cuntada wax ku restaurantiga markaan aado aan cuntooyinka ku weydiisan karo, xataa labadoo eray Spanish waa bartay. Maxamed Qadar ayaa wuxuu tagay Kenya, markaas baa waxaa ilaa hadda uu meeshaas ka soo waayey hal eray uu ku faani kara Maxamed. Yaa hadda hal eray ka sheeg meesha Maxamedow, waa Maxamedow hal eray aad Kenya jirtay ka wax ka sheeg. Horta nabsilii baan joogay, Soomaalida waa ka af Soomaalida isku daldalmaan ya oo yacni oo afka kabta la gasho karin, laakiin intaan meesha joogay waxyaabo adiga saas maanu arkin, laakiin bahal yar yacni maqaayi soo yacni Soomaaliya yar yar Kenyaan uu ka shaqeynayay baan maalin wax ka cunayay. Markaas baa hal erey aan ka bartay meesha. Yacni anigu waa shuquleeyaa, yani waxaan kala jeedaa shuqulaysku, yani hadda shuqulgaalku dunida maanta shuqulgaal xataa ma ahan, caafimaadku wuxuu noqday maanta inaad isticmaasho markaad cunto cunayso portion size waxa la yidhaahdo. Adduunku waa laga tegay saxan weyn, shuqul carbeedkii oo kale finyooraha lasoo bixinaya lama rabo. Adoo saxan weyn wax ku cunaayo haddana finyoorihii aa soo bixinaysaa. Yacni waxaan kala jeedaa badarkii saxankii weynaa aad wax ku cunayso rongi ahayd markii koowaad ayaa haddana finyoorihii ku sawirnaa aa itusaysaa aniga. Yacni wixii kor ka saarad qaado aad finyoorihii soo bixinaysaa. Finyooruhu qalad inaad soo bixiso ayay qaarkiin waxay ku darayaan joog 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 ay siinayiin oo ay kala jeedaan abraclimo geedkii waa dhammaaday kusoo daray ka badan micnaha. Markaas horta waxay leedahay bal ma waalaysaa yaa waxaa la dhihi jiray waryaa biyaha ku buuxi, biyaha ku buuxi. Marka waa wrong ma ogtahay. Marka meelaha aan tagay anigu waan garanay waxaane wax yar ayaan macnaha marka meesha waxaan ka dalbanayay waxoogaa yaroo rice ah. Markaas waxaa la yidhi waxaa lagu keenaa maalinta koowaad wrongi khalad galay, waxoogaa yaroo igu soo badiyeen bahasha si waa la ilaalin karaa. Wax yar adoo saxankii cunaya baad yaa is adkayn kartaa, dhihi kartaa war halaan waan ka tagay, halaan waan cuni karaa. Haddana waxaa la samayn karaa in yarna waa lagu keeni karaa. Marka ereg waxaa jira halka ka soo bartay oo ahaa koota rice ah ama koota kambulow ah ama koota kanow ah ama koota basta ah. Adi waa iska koota, yani waxa laga wadaa haafka ayuu ka siiraya, laga wadaa haafka bariiska ayuu ka siiraya kootada. Iyo erey kale waxaa jiray runtii kaas cuntada weeyaan. Mid kale waxaa jiray xoogaa xoogaa ay dhahayeen arkabtaas aan iska siibey Turkin intaan soo joogo waxaan arkay jac iyo juub u dhin ciidaha kaaye yaa, laakiin waxaan arkayay erey waxay wax kale kaga dhigaa mataqaanaa maanta dhan tamaam, inkastoo carabiga maan malaynayaa tamaam helo tamaam hakanow tamaam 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 tamaamow ay ugu soo dhacay inta halkaas soo joogay maanta dhan. Yani okay kolba iyo waa okay ha okay meeshan kale tamaam tamaam maam maam Turkidu tamaamow waa la qabaa.
Calaa ayi xaal, war waxa dhan waxaan ku keenay waa Lewandowski waxbarashadiisii yaa Isbaanishka waxoogaa maqaayad ugu galgalo ayaan haystaa wuri macnaha. Yaa waa in marka dambe oo meelahan ku laabanayo buugag ayaan raadsanaya, wax ka baranayay in yaroo magaalo ku jooga. Ninkii Shevchenko ahaa, legendka ahaa, waxa uu siiyey kabtanka wadankiisa Ukraine Lewandowski. Ya calanka Ukraine ay ku sawiran. Waxaan Lewandowski doonayaa koobka adduunka inuu fanaanad yani kabtanka u xirto. Ukraine ayuu sharfayaa, waa nin legend ah oo Shevchenko ah. Waxaan ka hadlaynaa Ballon d'Or labaan ka hadlaynaa iyo fardhiyo gool baan ka hadlaynaa. Nin kale weyn ayuu yacni cimaamada ku tuurayaa. Marka Lewandowski reer Ukraine ayuu u cimaamadi doonaa koobkan adduunka oo kabtankaas wuu xiran doona leeyahay intuu ciyaaraha socdo. Waxaanu ku xumeynayaa nimanka Ruushia, kuwaas oo caalamka dhan ay kasoo horjeedaan, kadib markii Ruush saacadan uu qori qaatay. Maxaa Ruush waa falan tahay, Ruush xoolaa tahay liri, nacasaa tahay, dabaalaa tahay. Ilaahay Ruushiyaan Soomaaliya garanaya cawada meesha nagama dhadhan ma naga dhageystaan. Fafardhis iyo qajajac iyo fiidiyoon lagu caayay Ilaahay mana geliye. Waxaan kala jeedaa ninkaas waxaa Ruush oo seeraa tahay liri. Ereygaas baan ka joojiya, zeer waa fahmaynin. Ruush oo zeer raaciyo, Ruush oo eberaa tahay waaye. Maxamed oo kabtas waxaa kuu gelinaya anuu shuqulkaal. War idinka dadka Soomaalidina ma cabsootaan. War aniga dadkan wadamada xataa qaarkood waaweynka ah farahan isaga qaada, xataa ugu fafardhiyo. Inkastoo hadda ka hor aan dhiraadin Soomaalida wax kama sheegi karo, laakiin shuqulgaalkaas aan iskaga tuurtuurayaan iri ayaantan. Laakiin shuqulgaalkii aa soo darsanayo micnaha isaga xataa cay ma rabo. Yaa aniga marka Soomaalidan faraha ka qaaday oo aan kula joogaa walaalkaygiyow iyo walaashaydiyey. Yaa waxaan dhihi jiray anigu zaabalatar cid igu qabsanaysa ma laha, anigu dadkaas wax igu qabsanaya shuqulgaalka ma laha. Hadda ayaantan maya, xataa hadda wadamadan ka cabsanaya xataa mataqaana yani wadama shuqulgaalka kuwa siyaasadeedka waa micnaha ciyaartoygan wixii laga sheegi karaa. Kuwii Ingiriiska hadda jooga falanqeeyaashiyaaba kuwii waaweynaa caynaye, waxaas buluketi ka yihiin ciyaaraha. Laakiin qolyahan xoogeynta wax qorqoryaha qaaqaata ayaan ka hadlayaa ee siya yacni oo meelahan kasoo hadalana yacni waryaha maxaa warkaasna igeynaya? Maxamed Fuliya hataa iska dhadaad rabtid. Okay, meelaha ku orda adiga. War adduun lagu orda lama joogo adduunkan. Yaa waxaa la yidhi banaankiis marow maradiisu geed ma qabsato. Adduunkan anaa kuu sheegaa, walaalkeygiyow iyo walaashadii lagu joogaa. Yaa adig leewa haddaad iswaali lahayd iyo haddaad Ronaldayn lahayd, haddaad kabweyn gashan lahayd, haddaad wax kale iska dhigi lahayd, adi lee waaye. Ana walaalkeyga walaashay ugumow. Marka Ruushkiina maanta waxaa laga joojiyey inay ciyaaruhu Yuroga 2024 ay kasoo qayb galaan, kaasoo iska adkiisa dhawaan la samayn doono. Yaa marka kadib markay ku duuleen baa leeyahay Ukraine. Taana waa taa runtii xilli booskooda la sheegayo inay geli doonaan Belarus. Yaa isku aadka wuxuu dhacayaa 9-ka bisha October. Germany ciyaaruhu si automatical ayuu ugu soo qayb geli doonaa ciyaaraha Euro 2024, maadaama iyagu ay martigelinayaan. Ciyaaraha FA Cup-kana waxaa hadda lagu wadaalay runtii in laga joojin doono labada lug ee la ciyaarayo. Qorshahaas iminku kooxaha Premier League ayaa wada, iyadoo dhaqangalka qorshaha xataa wareegga saddexaad iyo wareegga afraad gebi ahaanba yacni laga saari doono meesha si permanent iyo joogto ah 2024. Marka waxay tani fursad u tahay leeyahay kooxaha Ingiriiska far inay space u helaan ciyaaraha Premier League ee mashquulka ka ah. Waxay leeyihiin waxaan nagu daalina ciyaar jaabi jaabi iska FA Cup, annagu hanagu weerarina, laba ciyaar lagu ciyaarana dhihina. Nimankii Chelsea waa ka Potter wuxuu haystaa leeyahay maalmo inta xulka lagu maqan yahay inuu dejiyo qaacidda Chelsea uu ku toosin lahaa. Chelsea waa ka weerarsan tahay ayaantan. Maalin laweyd kunkiisa ugu baraaji uu galay, Salbark ayuu dhaafi waayey, Raxiim ayaa gool ku dhalay. Runtii waxay taabalay dhibaatada khadka dhexe uu xalay ninka ka iyo dhibaatada gool la'aan. Chelsea runtii weli dhibaatooyin adag ay ka qabaan dhanka fafardhinta goolasha. Yaa waa ka xilli la sheegay in ninkii directorka ahaan ay u doonayeen Chelsea ay saacadii ugu dambeeyay aadka xooga u saarayeen, Christoph Freund, uu diiday baa leeyahay inuu Chelsea director u noqdo. Boehly ayuu niyadda ka jibiyay leeyahay runtii, culeyskana ku badiyey, maadaama ninkan uu sheegay in Salzburg uu ku haysto oo uu ku faraxsan yahay kooxda hadda uu joogo. Ninkan ayaa la ogyahay Haaland iyo Mane iyo kooxda inuu keenay. Yaa nin khatar badan buu ahaa xilli Frank Lampard uu dhaliyey goolkiisii ugu horeeyay kooxda Chelsea maalinkan oo kale 2001-gii. Kadib 13 sano kadib wuxuu noqday ninka all time ugu goolasha badan kooxda Chelsea uu noqday runtii, kadib markuu dhaliyey 211 gool. Ninkii Pochettino waxaa la sheegay in uu shaqo tababarnimo kusoo laabanayo, Nice ayuu tababar u noqonaya baa leeyahay runtii, waxaana uu gurubsan doonaa ciyaartooy Premier League ka tirsan. Markana sheeko yaroo kooban baan kugu tuurayaa. War horta ka warama Joel Flowgu ciyaaruhu ka hor waa sidee? Ifahma anigana ha idhi wareerinina. Sheeko shuqulgaal weeyaan, jidkan ka soo arkay oo intaan barnaamijkii diyaarinay baan soo arkay. Marka waxay shuqulgaalku ciyaartoygay aaminsan yihiin in yacni ninka uu gaba saaxiibadiisa ama xaaskiisa u tago ciyaaruhu ka hor, sportska laga hadlaya ama Musaaraca ha ciyaaraan ama kubadda cagta ha ciyaaraan, in ay fiican tahay in gogol la sameeyo, taas inay ciyaartooygu bandhigiisu kor u qaadayso. Haddaba waxaa arrinkaas ka taagan dood kala duwan. Rag baa hore usoo sameeyey, ka keenay wanaag oo yidhahdeen cimaamad weeyaan bahashu. Dadna waxay yidhaahdeen waar bandhig xumo ayaa laga ayay keentaa. Pep Guardiola ayaa mar wuxuu yidhi inaanu ciyaartooygiisa ka hor istaagi doonin inay sameeyaan jibaalka ka ciyaarta ka hor. 2016-dii bay ahayd mar Guardiola yidhi in uu u diiday ciyaartooygiisa ka ganaaxay inay ciyaaruhu ka hor ay yaa haahey hi ay sameeyaan 2016-dii. Hadalka mar la weydiiyey wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa waxaan suurtagal ahayn buu yidhi, yaa inaad ciyaarto kulahaa ciyaar aad u fiican yaa haddii aadan ciyaarta ka hor yaa saaxiibadaada ama xaajidaada aadan u tagin oo aadan la cimaamadan. Wuxuu leeyahay ciyaar ani ciyaartoogaas inuu iisoo bandhigayo fiican maba ka sugayuu leeyahay. Jibaalku waa okayuu leeyahay, oo wuxuu taageerayaa ciyaaruhu ka hor in kab in la gashtaa ay fiican tahay. Arcabad inteen joogaa balaayo igeliyaan kuwan, waxa suurtagal maahan uu leeyahay. Runtii weligay inaan midaas ciyaartooy ka diiday. Waxaan raahdaa sameeya, badiya intaad cimaamadan kartaan cimaamada, ya waxaad qaban kartaan soo qabsada, kadibna ii ciyaara ayaan dhihi jiruu leeyahay. Ciyaartooy kale waxaa jiray isagoo xataa gacalisiis wuxuu leeyahay horaan ugu kaxaysan jiruu leeyahay ciyaaraha aan ka qayb galayo. Wuxuu leeyahay la'aantu bahashu jibaalku yaa ciyaar xumo ayaaba laga qaadaa, yacni frustration baad ka qaadaysaa. Halka Ronaldinho oo legendkii Brazil uu yiri waqtigii kooxda Barcelona inta badan waxaan samayn jiray ciyaaraha ka hor yaa waa iska soo cimaamadan jiray buu yiri, yaa wax problem kumaanu arki jirin buu leeyahay oo aan faa'iida ka ahaynba. Waxay iga dhigi jirtay loo qof faraxsan yaa markaan garoonka galayaba. Waa ninka ayaantan weli jibaal falow ku jiraa leeyahay. Runtii saddex xiriir baa saddex geesna laga sheegay maalin dhaweyd, odagii weli jibaal ku jiraa leeyahay. Gabadha musaaracada ciyaartana Ronda Rousey waxay leedahay anigu waa taageersan leeyahay bahasha. Waxay leedahay ciyaaruhu ka hor waan samayn jiray bay leedahay. Ar igu qaata balaayana la geeyaan ku yidhi fawlka ku jirnaa cawada hawshii hawl kale naga noqotay. Ronda waxay sheegtay inay aaminsan tahay in la cimaamato ciyaarta ka hor inay mataqaanaa ay bandhig fiicani keento, testosteronkeenu ayna bahashu kor u qaaday bay leedahay. Intii karaankeenu isku dayi jiray bay leedahay ciyaaruhu ka hor yaa inaan hawshaa galo. Waraysi logta bixisay midaa ku sheegtay. Travis Brown ayay markii dambe guursatay. Ninkii weynaa ee Phenomenal Ronaldinho Brazil baa isna mar wuxuu yidhi mataqaanaa anuu midaas ma qiyaasi karo in bahasha ay marka la sameeyo ciyaarta ka hor in bandhigu uu fiicnaanayo, taas ma sheegi karuu leeyahay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay anigu cimaamad kalaan samayn jiray buu leeyahay beriga kaa oo yacni haddaan yacni dumarkaan helayn yaa gacmahan wax ka raadin jiray buu yidhi ninka kaa oo ciyaaruhu ka hor midaan isku dayi jiray buu leeyahay. Laakiin cid xaqiijin karta ma lahu leeyahay in bahashaas la sameeyaa ay bandhigaa kor u qaadayso. Wuxuu leeyahay bahasha kale gacantana dalew laga qaaday uu leeyahay oo waxaad dareemaysaa bilaa energy buu yidhi. Subxaanaka yaa cadiim, cawada meeshaan ku dhaafo bahasha. George Best oo isna ahaa ninkii Manchester legend ka ah wuxuu leeyahay semifinalkii FA Cup-ka ee Leeds aan la ciyaaraynin ayaa ninka waxaa la sheegay in gudihii garoonka yaa isagoo joogay inuu kaf ku gashtay, laakiin wuxuu qiray in ciyaartiisii ay hooseysay. Ninkan wuxuu ahaa berigaa laacib weyn uu ahaayo dumarku ay hareereyn jireen, weliba kuwa ugu yaryar. Taa waxay ka dhigan tahay welidood ayaa ka taagan ciyaaruhu ka hor in hawshaa la geli karo. Marxabada nabadgelyo.